Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii ahaa Baro Diintaada oo kusoo qaadan jirnay dhowr su-aalood iyo jawaabahooda. Barnaamijka oo dadka qeybahooda kala duwan dhammaan ay ka faa'iideen kana faa'iideysan doonaan insha Allahu tacaala. Waa barnaamijkeenii ahaa Baro Diintaada. Baro Diintaada waa kelmad gaaban laakiin aada u ballaaran. Marka baro diintaada, su-aalaha aan soo qaadan doono waxay iskugu jiraan qeyb siirada Nabiga calayhi salaatu wassalaam, qeyb axaadiis ah, qeyb fiqhiyaad ah, qeyb caqaa'id iyo towxiid ah. Inta way ka koobnaan doonaan, horeyna waa u aragteen. Su-aasha koowaad oo maanta soo qaadanayna waxaa weeye: man awalu man aslama min ahli lmadiina? Dadka reer Madiino qofka ugu horeeyey oo islaam keebuu ahaa? Man awalu man aslama min ahli lmadiina? Dadka reer Madiino kii ugu horeeyey ee islaamo keebuu ahaa? Qofkeebuu ahaa? Su-aal siira ah. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey oo islaamay Ascad bnu Zuraara, saxaabiga la dhihi jiray. Saxaabigaasuu ahaa kii ugu horeeyey ee islaamo. Su-aasha labaad: man awalu man sanna rakcatayni cinda alqatli? Qofka markii la dilayo inuu laba ragcadood tukadaa sunno ah, qofkii ugu horeeyey ee sunnadaa jideeyey keebuu ahaa? Qofkii bilaabay sunnada iyo dhaqanka markii qofka la dilahayo, qisaas laga goosanahayo, si kale loo dilahayo, noocay doontaba, waxaa wanaagsan oo sunno ah qofka markii la dilahayo in uu laba ragcadood oo sunno ah uu tukado, Ilaahay uu ku baryo, kelimadaas towxiidka ah ee ugu dambaysa iyo ficilkaana uu ku dhinto. Haddii la qisaasanahayana inuu codsado in jaanis loo siiyo inuu tukado labadaas ragcadood. Qofkii ugu horeeyey ee jideeyey keebuu ahaa? Waa saxaabigaad garanaysaan, Khubayb binu Cadiy. Saxaabigaasuu ahaa. Waxaa jideeyey oo bilaabay saxaabiga Khubayb binu Cadiy. Taariikhdiisa akhriya, dhibkii loo geystay. Xataa waxaa la yihi xubnahaada haddii la jarjaro, ma jeclaan lahayd Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam meeshaan oo kaleeto inuu joogo? Markaas wuxuu leeyahay maya, nebiga inuu nabad qabo ayaan jeclahay, qofka la googoynhayo la jarjarhayana aniga aan noqdo. Saxaabada nebiga way jeclaayeen sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Su-aasha saddexaad oo xigta waxa weeyaan: man awalu man baayaca annabiya sala Allahu calayhi wasalam yowma alxudaybiya? Qisadii ama taariikhdii weyneed ee Xudaybiya markay dhacday, nebiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii ugu horeeyey ee gacanta kula mubaayacooday keebuu ahaa? Wuxuu ahaa saxaabigaas Abu Sanaan Alasadi. Abu Sanaan ayaa la ohan jiray saxaabigaas. Qofka ugu horreeyey ee nabiga la mubaayacooday oo gacanta geliyey oo heshiiska la galay ninkaasuu ahaa. Man isaxaabiyu almusamaa bisayf illaahi almasluul? Man waa kuma asaxaabiyu saxaabiga almusamaa lagu magacaabo bisayf illaahi, ilaahay seeftiisa, almasluuli ee galka laga siibay? Saxaabiga kee weeye? Waa muhim inaad garan karto, taqaano saxaabada nabiga calayhi salaatu wassalaam, iyo haddii lagu weydiiyo sidaad kaga jawaabi lahayd. Waa kay saxaabiga loo yaqaanay almasluul bisayf illaah, sayf ullahi almasluul? Wuxuu ahaa Khaalid bnu Waliid. Magaca iyo darajada saxaabiga qaatay ku caanbaxay loo yaqaanay wuxuu ahaa Khaalid bnu Waliid. Su-aasha xigta: man ilyahuudiyu aladi saxara nabiya sala Allahu calayhi wasalam, saxara annabiyu sala Allahu calayhi wasalam? Waa kee yahuudigii nabiga sala Allahu calayhi wasalam sixray? Kee weye?
Ma taqaanaa, ma garanaysaa saxaabiga nebiga calayhi salaatu wasalaam sixray? Ilaahay subxaanahu watacaala na xirsi furkeedii iyo furfurideedii iyo burburinteedii sixirkaasna uu aayado qur'aan ay ka soo dejiyey. Wuxuu ahaa saxaabigaas Labiid ibnu Alacsam. Yahuudigaas ayaa nebiga sixray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxyaabuu isku soo xirxiray, waxyaabuu soo sameeyey, timo iyo balaayuu isku xirxiray, balaayo iyo sixir buu ku akhriyey. Kadibna wuxuu geliyey ceel laga cabi jiray ayuu geliyey salkiisa. Markaas ceelkii biyihiisii bedelmeen oy isbedeleen oo ay noqdeen cilaan cilaan, biyo cilaan lagu qasay camal. Geedihii meesha ku yaalayna way isbedeleen oo waxay noqdeen geedo timo jareer ah, fafadhiyo oo ad adag oo kale ayay noqdeen. Sixirkaas nabiga sala allahu alayhi wasalam wuu qabtay, wuu yar saameeyey, laakiin garashadiisii iyo caqligiisii ma bedelin, waxna kama tarin. Laakiin nabigu wuxuu ismoodsiinayaa waxa la yidhaha ismoodsiis, inuu reerihiisii u tegay umana tegin, inuu reerkiisii jamaacay mana jamaacin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala baa wuxuu soo dejiyey sixirkaa furfuridiisa iyo burintiisa. Laba suuradood ayuu Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacaala, Suurat Alfalaq iyo Suurat Annaas. Aayadahaasaa nabiga la baray, waa loo sheegay sixirka meeshuu yaalayna waa loo sheegay, aayadahaas inuu isku daaweeyena waa la baray. Sidii buuna nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga caafimaaday. Ninkii asaga ahaana wuu iska daayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man ilyahuudiyatu, yahuudiyadii tee weeye, allatii xaawalat qatla nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Naagtii yahuudiyadda ahayd ee nabiga sala allahu alay slam inay disho isku dayday tee bay ahayd? Sun inay ku dishana isku dayday. Waxaa la dhihi jiray magaceeda wuxuu ahaa Zaynab bint Alxaarith baa la ohan jiray. Zaynab bint Alxaarith ayaa la ohan jiray. Nabiga waxay u samey sal alla alay wasalam martiqaad, qado. Nabiga sal alla alayh wasalam sun bay ugu dartay. Nabiga sal alla alayh wasalam markuu wax yar ka goostay wuu dareemay, wuuna iska tufay, wuu iska dhigay. Suntii ayaday ahayd akhiiran nabiga sal allahu alayh wasalam xanuunkiisii uu u dhimanahayey ayadaa qeyb ka ahayd. Marka waa loo waxyoonahayey. Markii nebiga sal alla alay wasalam haddii lasoo qabtay la weydiiyeyna, waxay tihi: waxaan lahaa haddii uu nebi yahayna waa loo sheegayo, waxba ka dhibi maayo, hadduusan nebi ahayna waxa uu sheegahaye, wuxuu dadka ugu yeerahaye ay wax kale yihiinna, Ilaahay baa idinkaga raaxaynayo, sidaa buu ku dhiman doonaa, sidaasaa islahaa bay tiri. Su-aasha xigtaa waxay tahay: man isaxaabiyu, saxaabigii kee weeye, aladii nazala calayhi, nebiga uu ku degay calayhi asalaatu wassalaam, xiina quduumihi almadiina? Markuu nebiga Madiine soo galay, saxaabigii gurigiisa uu ku degay isagoo muhaajira, markuu soo galay nebiga magaalada Madiina, guriga uu ku degay keebuu ahaa? Saxaabiga magaciisa keebuu ahaa? Garanayaan dad badan ama axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam akhriyo, daraaseeyo, barto, iyo dadka kale siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku xiran barto, ayagana way garanayaan. Saxaabiga wuxuu ahaa Abu Ayuub Alansaari aa la dhihi jiray. Saxaabigii nabiga uu kusoo degay gurigiisa markii uu soo galay magaalada Madiino isagoo muhaajir ahoo Madiine ka yimid. Darsigeennana, su-aalaheennana maanta intaa ayay ku kooban yihiin oo ku eg yihiin. Intaan dib kaa kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.